السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalahayga adduunka meel baa ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan Rabbilcaalamiin ka baryayaa bishaan barakeysan aan weli aan ku dhex jirno inuu Ilaahay raxmadiisa, naxariistiisa, khayrkiisa, barwaaqadiisa, bashbashkiisa kulli inuu Ilaahay noo barakeeyo oo na siiyo aan Rabbilcaalamiin ka baryaya. Saa ogtihiin, waxaan ku jirnaa xalaqadeena Ramadaanka, qayb qayb aan qaadanayno. Maanta qaybta waxaan soo gaarnay qaybtii guriga, qaybtii xaaska iyo odayga siday isla noolaan lahayn. Horta ma og tahay xabsiga adduunka oo ugu xun? Xabsiga adduunka ugu xun haddaan ku dhaho, waxaa laga yaaba inaad dhahdid, haa, waa xabsiga ku yaala Shiinaha ama xabsiga ku yaala Hindiya ama xabsiga ku yaalo Africa meeshay noqotaba ama xabsiga Maraykanka dadka la dilo oo hoolaas inay maskaxda soo gasho. Aa laga yaabaa inaad ka fikirtid isla markiiba. Xabsiga aan ka hadlayo kuwaas ma ahan. Xabsiyada aan soo sheegin dhan, xabsi kalaa jiraa oo ka xun ama ka culus. Xabsigaas yaa waa maxaa waaye markaas? Xabsigaas waxa waaye xabsi aan sheegayo, xabsiga maanta aan ka wado waxa waaye guri aan nabad jirin. Allahu akbar. Guri aan raxmad aan jirin, guri aan kala gaceel iyo is-ixtiraam iyo in lisfahmo iyo kala dambeyn aan jirin, guri oo buuq habeen iyo maalin ka jiro. Gurigaas markaad soo gashid, haddii aan dareemaynin alxamdulilah, hadda gurigaan soo galay, maasha Allah, farxaddaas haddaan dareemaynin, ama guri markaad soo gashid isla markii xaajadii kugu soo buuqayso oo qayle iyo buuq lagugu furayo maanto dhan oo qalbiga ku jabaayo, ama guri markaad odayga oo xaajida guriga soo gasho odayga maanta dhan wejigiisa cabuusan yahay oo gurigood odayga kugu qaylinayo, guri aan naxariis iyo aan dareemi karin, guri oo waxaa is leedahay waa iska joogaa, ilmaha dartiisaan u joogaa, haddii kale mar raan carar lahaa, haddii kale mar raan ordi ordi lahaa, meeshaan ilmaha dartiisaan u joogaa. Guriga noocaas oo kale qalbiga hadduu degnayn, waa guri xabsiga la sheegayo kaasaa ka daran. Xabsiga la sheegayo kaasaa ka daran. Rabbi alcaalamiin qur-aankiisa wuxuu ku dhahay suurat Ruum: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dhalika laaayatin liqowmin yatafakkaruun. Allahu akbar. Rabbi alcaalamiin wuxuu idinka abuuray, calaamooyinkii Rabbi alcaalamiin waxay ka mid tahay naftiina laga abuuray qof kale, ruuxa kale laga abuuray, aswaajan xaasas laga abuuray si aad ugu degtaan, litaskunuu ilayha. Markaad odayga soo buuqo oo shaqo iyo hoolo iyo culeys oo baraan ka soo baxo, marka guriga imaado inuu xaaskiisa uu ku dego, qofka adduunka dejin karta inay ahaato xaaskiisa. Xabiibullah Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam markii waxyigu ku imaaday, asagoo gariirayo oo jaraynayo, markuu guriga imaaday oo xaajadiisa Khadiija u imaaday, Khadiija oo u sheegay arrintaas, uu dhahay: "Idad Khadiijo, idaj." Markaasaa bustihii ayaa la kor saaray. Markaasay dhahday: "Maxamedow, isdeji, Ilaahay meel khayr oo ku wadaa, waan ku aaminsannahay sadiiq amiin inaad tahay." Waxay siin jirtay kala sooni iyo kala gaceel iyo degnaansho ay siin jirtay. Ninka ragga ah wuxuu ugu jecel yahay in la ammaano. Ha, maanta sira idin sheegayaa. Ninka ragga ah, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, faqiir ha ahaado, maskiin ha ahaado, dhexdhexaad ha ahaado, ninka ragga faanka ka imaado xaaskiisa aad u jecel yahay. Waxyaalaha ragga ay qiimeeyaan waaye. Haddii xaajadiisa ay dhahdo: "Alxaajiga maanta imaaday, maasha Allah, xaajigay murqaan murqaanaha ya xaajigay murqaani waay, xaajigay wallahi alaabta asigaa noo dhajiyaa, guriga asigaa sameeya, derbiga asigaa rinjis noo sameeya, xaajiga wuu noo soo shaqeeya, xaajiga la-aantiis maxaan sameyn lahayn, intaan joogi lahayn maanta, alxaajiga Ilaahay ma iga qaado."
Haddii xaajida hadalkaas ay ku hadasho, odayga waa sida baby oo kale, waa wajilcayaa, waa soft, tartiib. Wax kasta xaajiga aa ugu baahan tahay adaa ka dhamaysan kartaa, adiga aa ka dhamaysan kartaa. Islaam baa jirta la dhahay, islaam baa jirta, odaygeeda wareeriyey. Odayga waxaa la naaga kaloo soo damacay meelahaas inuu aado, inuu naag soo guursado. Marka sheekh ma ahane, nin sixroole u aaday, shaydaan ah. Waxay dhahay, "Sheekhow, sixroolow, ninkayga i wareeriyo, maalmahan guriga ma imaado, guriga ma soo dhaxo, wareeg wareegoo bilaabay. Ninka waxaan rabaa inaad ii taabatid, yani inaad ninka ii sixirtid, guriga inuu ka baxo maba rabo." Haye, marka ninkii wuxuu dhahay, nin sixiroole oo xikmad badan uu ahaa jiray, wuxuu dhahay, "Haddii saas ay tahay, marka saddex shay aan kaaga baahanahay, adiga hoolaan kaaga baahanahay, howshaas soo sameey, ii keen." Marka haye, maxaa waay u dhahay? Waxau dhahay, "Waxaan u baahannahay libaax saddex tin garkiisa." Libaaxuu dhahay saddex garkiisa u dhahay, saddex xaba tin aan u baahannahay si aan sixirkii alaabta ku akhriyo oo odayga aan ku taago. Taas miya? Ahaa, anaa sameynaya dhahday. Islaantii way baxday, duurkay aaday, libaaxay soo aratay. Libaaxdii cid u dhawaan karta ma lahan. Libaax waxay ka baqanaysaa inuu cuno. Marka libaaxii kow markay aragtay, meel dheeray ka aragtay, waa salaantay, way fufudaysay, hilibay soo qaaday, hilibkay u tuurtaa. Ya hilibka xoogo maadaama ay ka baqanayso, cabaaray hilibka u dhigtaa, meel xoogo fog ay hilibka ay dhigaysaa. Libaaxii waa imaadaa, hilibkii cunayaa. Maalin dambe meeshii wax yar meel kasoo sog, kasoo fog, kasoo dhow ay hilibka dhigtaa. Libaaxii waa imaadaa, hilibkii meeshu arkaa, hilibkii meesha ku cunaa. Libaaxii marka maalin kasta hilibkii way soo dhaweysaa, islaantii way soo dhaweysaa. Marka libaaxii wuxuu arkay islaantan inay dhib aan ku wadanin, inay dilaynin, laakiin inay maalinba cunto ay u keentaba faa'iido ku qabaabo. Ugu dambaystii libaaxiisay iyo islaantay ay isku barteen, say hilib u siinaysay u siinaysay. Ugu dambaystii waxay bilaawday hilibka lugteeda hortiisa inay hilib ay ku siiso. Oo libaaxii hilibka markuu cuno oo markuu dhergo oo dhinaceeda hoosteeda uu ku seexdaba. Marka markay saa sheekada saas u socotay, libaaxii hilibkii sii siin jirtay, libaaxii meesha ku jiiftay, markaasaa asoo hurdayo laba saddex timay dhag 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 ay ka saartay, saddex timood ee ka jaftay asoo ogeynin. Maalin dambe ninkii u imaaday shay wadaadkii, waxay dhahay, "Haye, waa kaas saddexdii timood aa raadinaysay, waa kana, iga qabo, oday ii taag." Markaas ninkii yaa yaabay, sixroolihii wadaadkii waa yaabay. Wuxuu dhahay, "Libaax maad saddex gar ka soo jartay?" Haa. Adi wuxuu dhahay, "Qof loo gal kar ma tiid, qof sahlan ma tiid," uu dhahay. "Haddiiba libaax tima kasoo jartay, adiga qof sahlan ma taad. Maxaa samaysay?" U dhahay. See timahaas usoo qaaday, garka see usoo qaaday saddex xabad gar ah? Markaas sheekada ugu sheekaysa, waxay dhahay, "Saanaan sameeyey, saanaan sameeyey, hilibaan u dhigi jiray, waa u dhiban jiray, waa u dhiban jiray," ilaa markaasuu ninka qoslay. "Warbaxuu," dhahay, "inkaar qabtaa tahay. Haddii maskaxdaas uu kugu jiroba adiga, ninkayga maxaa u taagaysaa? Maxaa sixir iyo balaa u keenaysaaba? Waaba taqaanaaba ninka si loo soo dhawaysto, waa taqaanaa. Haddii libaax ummadda ka baqanaya aad soo dhaweysay oo saddex gar ka soo jartay, ma ninkayga keliya ma u daahaysaa? Ninkayga waa sidii libaax oo kale waaye. Guriga maku imaado, cuntadiisa hooshiisa u sameey." Nimanka wuxuu jecel yahay marka la sharafo, la karaameeyo wuu jecel yahay, oo xaaskiisa marka ka imaado kow. Tan labaad, wuxuu jecel yahay xaaskiisa cunto macaan inay u kariso. Waa ragga si u fikiraan waaye, cunto macaan in lagu kariyo ragga way jecel yihiin, yes. Tan saddexaad, waxay jecel yihiin markuu ninka ragga xaaskiisa u baahan yahay inay xaaska ay ismicmicnaynin oo qolal kale isku xirxiran ee u diido markuu xaaskiisa u baahan yahay. Xataa xabiibka Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xadiiska inuu noogu sheegay, haddii ninka odayga xaaskiisa uu u yeero, u waco, xataa ayadoo jikada ay ku jirto, cunto ay karinayso, yacni jikada waxaa loogu soo qaatay waa marxaladda oo qofka xaaska ama hooyada ay mashquulsan tahay oo cunto ay karinayso, oo digsiga iyo maraqii iyo bariiskii iyo suqaarkii, alaabtii, howlo badan ay ku furan tahay. Ayadoo marxaladaas ay marayso, xataa odaygeeda markuu waco, "Hebelaayo," markuu dhaho, hee inay dhahdaa la diidaya, inay u aado aa waajib ah, inay u aado ayaa waajib ah. Allahu akbar. Xataa marxaladaas ayadoo marayso islaanta, haddii ninkeeda ay waco, waa inay u imaado xaajigeeda. Ninka markuu xaaskiisa ixtiraamayso, meel uu geenayo malahan, aad u jecel yahay, wuuna qiimeeyaa. Allahu akbar. Xataa xaaskaaga, odaygaaga wuxuu ka xaq badan yahay aabbaha adiga ku dhalay, hooyada adiga ku dhashay uu ka xaq badan yahay. Ka war arrintaas. Soomaalida ma laga dhaadhici karo. Aniga hooyadeeda haa, ma hooyadeed mi haa, ma aabahayga haa, ma ninkan ka dooranaya war walla uu ku leeyahay sheekh. Haddii qof aan amri lahay in la sujuudo, xaaska aan dumarkaan amri lahay ninkeeda inay u sujuudaan uu dhanaa Nabi sal alaihi wasalam. Marka sheekada ma sahlno, sheekada ma sahlno.
Communicationka iyo kala gaceylka ninka ragga wuxuu u baahan yahay xaaskiisa markay ixtiraamayso, markay kor u qaadayso, markay qadarinayso, markay qiimeynayso, oo marka wuxuu u baahan yahay uu ka heli karo, oo af macaan meesha uu jiro, ninkaas meel uu cararaayo, meel uu tagaayo ma jirto. Taas anaa ku hubaa, meel uu aadaya ma lahan. Xabiibka Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli." Waxaa idinku fadli badan oo idinku khayr badan dadkiino qofkii ehelkiisa u wanaagsanaado. Anigana, xabiib sal alay wasalam wuxuu dhahay, anigana ehelkeyga ayaan u wanaagsannahay. Allahu akbar. Xaaskaaga inaad caawisid, inaad dharka u dhaqdid, inaad guriga u huufaraysid, ama ilmaha inaad isla korisaan, iscaawisaan, taas ceeb ma ahan, waa sharaf iyo karaamay kuu tahay. Sharaf iyo karaamay kuu tahay inaad xaaskaaga caawisid oo kor u qaadid. Laakiin maalmaha markaa arkaysid furitaanka badan wuxuu ku imaanayaa wiilkii iyo gabadhii qurbaha kusoo koreen, oo markay isguursadaan gabadhii waa lasoo buufayaa ayadoo kacsan, saan ku samee, saan ku samee, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Yaa ku akrinaya? Hooyadii ku akrinaysa. Hooyadii waxaa ku jiraa softwarekii oo Soomaali laga isticmaali jiray ama Carabaha laga isticmaali jiray hooyada ku jiraa. Wiilkiine Yurub ku dhashay oo qurbuu ku dhashay, is wax ma yaqaano. Asina waxaa lagu akhrinayaa softwarekii Maraykanka, maxaa la softwarekii Soomaali iyo wadamada Carabaha laga isticmaali jiray aa lagu qafilaya, lagu akhrinayaa. Wiilkiina wuu kacsan yahay. Haddii xaajida ku dhahdo guriga ii hufuray, ha ka yeelin. Hadday ku dhahdo basal ii fiiq, may, ha ka yeelin. Hadday dhahdo war maanta waxaan sax ismay, may, ha ka yeelin. Waa lasoo buufay. Laba qof oo buufsan oo cirka marayna raba in guri loo sameeyo. Markaasaa markay bil ka yar markay joogaan, kabtaada aaway ka dhacaysaa meesha, qobqac halasla ordo meesha ka dhacdaa. Ilmahaas meesha ku koreen waxay u baahan yihiin maskaxdii softwareka 2023 ay u baahan yihiin inay fahmaan. Intayn isguursan ka horna in koorso la siiyo guurka maxaa waaye, guurka sababta la isku guursanayo maxaa waaye, maxaa loo baahan yahay, sabarkii aaway, aaway dulqaadkii aaway, aaway wada hadalkii aaway, communicationkii. Maxaa yeelay Rabbilcaalamiin uu noo sheegay litaskunuu ilayha, inaa qofku uu ku dego waayo, maaha inuu qofku inuu gubtabo. Qof waxaa maqlaysaa, war nimiyo haddii guurku uu saan yahay, gabdho badan iyo wiilal badan aa maqlaysaa waxay ku leeyihiin waxaan islahaa guurso, laakiin maalin walba waxaa maqlaa in adeer baa calaacalaysa, qaylinaysaa, ninkii walaalkayga ahaa qaylinaya, xaaskii ku xumaatay, ninkii ku xumaaday, ee odaygii laba urusay, xaajidii ninkii afraaday maraysaa, odaygii guur le. Haddii guur uu saan yahay, war guur maraba Ilaahay dhaafsiiyo, cid aan guursanay ma lahan. Boqolaal dhalinyara oo saas dhahayaan soo aragnay. Guurkii la rabo in la macaaneeyo, karaamo iyo sharaf loo yeelo, waa la baabi, waa la iskaga ciyaarayba, waa lagu tuntay, waa la bahdilay. Guurkaas sidaas ah ma soconayo, ma wanaag ma naqanayo, ma toosaayo. Guriga haddii dhibkaas noocaas uu ku jiro, hadhow guriga xasilooni ma lahan, xabsiyaa tahay. Ilmaha dartiisa aan u joogayaa ama ilmaha dartooda aan u joogaya aniga, mar le ilmaha iga koraan, markay koraana aniga taan ku dhigo islaanta fiiri, waan baxayaa Tanzania iyo Uganda iyo Kenya iyo Africa, Soomaaliya iska tagaayo, beer yaraan iska iibsanaayo, bas laba ariyaan iibsanaayo, gabadhii 15 jiraan guursanaya, khalaas. Maxaa buuqa iyo dhibka keenaba? Qaarna marka gaariga ay kaxeynayaan, xataa meel ay u socdaan ma aqaanaan, ma yaqaanaan. Kuwa baska kaxeeyaan, baskii stopkii la rabay inay istaagaan maba istaagi karaan, waa iloowaayeen, meel kale waa dad maqan waaye. Maxaa dhacay? Guriga buuqii qaylo kusoo furan. Ama xaajida oo shaqaynayso haddaad naf iyo maskax ku shaqayso ma laha. Maxaa dhacay? Gurigii isfaham ma lahan, maanta dhan buuqii qaylaa ka jira. Nin wadaad ayaa jiray, magaalada dhan way jeclaa jireen. Magaalada waa nin laga ixtiraamo, laga qiimeeyo oo waa maasha Allah. Khudbada markuu akhriyo, khudbada waxaa waaye khudbo oo malab ah. Dadka dhan waxay dhahaan, "Sheekhow, Ilaah ku barakeeyo, khudbadaada aad u macaan tahay, khudbo aan caadi ahayn akhrisaa." Markuu gurigu imaado, xaajida wuxuu leeyahay, "Maanta khudbada akhriya, dadka dhan way islaamayeen, fariga iga kaceen, khudbo fiican maasha Allah akhris," ay dhahaan. Markaas xaajida waxay dhahday, "Haa, khudbada iyo waxaas aad sheegayso, hadalkaas macaanka waa aniga darteeda, sababteeda anaga u samaysay." Ninkii waa yaabay. "Khudbada aniga akhrinoyaye, khudba adiga akhrinayso ma aanaysa wax u jiraan." May, waxay dhahay, aniga u sabab ah khudbada akhrinaysay. War ninka wuxuu dhahay, "Waalinta naga tag, saas miyaha?" Islaantii way fikirtay. Maalin dambe waxaa laha wadaadka loo samayn jiray xoogoo filimka bedeshay. Odaygii asoo wararsan oo meesha ka baxay, cimaamadiisa wixii soo qaatay oo masaajidkii u tagay, khudbadii soo akhriyay. Dadka dhan waxay dhaheen, "War sheekhow, wadaadkii khudbadiisa caalamka ahaan jiray oo saas u kululeyd oo fiicneed laga faa'iidaysan jiray, war wadaadka maanta maxaa ku dhacay? Khudbadiisa wax aan ka fahmin ma lahan, intuu aaday sheekh wadaadka maanta maxaa ka qaldan?"
Dadka dhan ayagoo yaaban waxay dhaheen, "Wadaadka maanta caadi ma ahan." Uu guriga imaada, wuxuu dhahay xaajida, wuxuu dhahay, "Naa heblaay, maanta dadka dhan waxay dhaheen khudbadaada waxaa qaldan oo sida tii la yaqaana ma ahan, khudbad tacbaana maanta akhrisay." Markaas islaanta qosashay, waxay dhahday, "Haa, waa aniga darteeda, anaa u sabab ah." He, maxaa dhaco? Sida ku dhacday ii sheeg, u dhahay, maxaa samaysa adiga? Markaasay u sheegtay, waxay dhahday, "Marka khudbada fiican macaan akhrinaysid, ummadda ay ka helaan, ilmihii ka hor aan kaa seexiyaa, inaan cashadooda inaan siiyo aan kaa sii seexiyaa, guriga buuq dhan aan ka ilaaliyaa, dharkaagaan kuu feeraaya, cimaamadaada iyo macawiistaadaan kuu diyaariyaa. Markaasaa time aa waqtigaa ku heshaa inaad khudbada aad ku akhritid, aad soo baartid tartiib, xasilooni, koob shaahna waa kuu keenaa, adigoo degan aad khudbada diyaarsataa. Markaasaad jimcadiina barfuun kugu bubuufaayo, unsuna kugu mamariyaayo, aad baxda khudbada kortaa, adigoo degan aad khudbad fiican soo akhrisaa. Laakiin ayaan hore waxaan kugu sameeyey oo ilmihiaan kugu soo deeyey, adigana wareertay, shaahna ma kuu sameynin, unsuna ma kuu marinin, dharkana ma kuu feerinin, saas adigoo baaba'san gurigu saas isla dhexyaacaayo aad baxday khudbada kortay. Marka saa darteed khudbadii waxa akhrisay ma taqaanay," dhahda, "ma ogeyn waxa akhrinaysay, ma ogeyn." Marka xaajiyadda guriga waa muftaax, waa furaha waay. Xaajiyadaada basarayso, habayso, waa beyba oo kale, labadin beyba isku tihiin. Cid kale ha dhegaysanin. Shisheeye oo kuu sheekeynayo, "Aniga guriga anaa nin ka ah, anaa furaha maamula, kaarka anigaa hayaa, amar la'aanteeda cunta lama cuni karo, anigaa saan sameeya, anigaa fadhiga laga kacaa." Boqolaal saas dhihi jireen, maanta meel ma haystaan, darbiday maanta jiifaan. Boqolaal saas dhihi jireen, maanta darbiday jiifaan, life aan naqaanaa. Taasna ha iska dhigin, kow dheh, isdeji. Khaasatan marka ilmaha qurbaha aa ku dhashid, ilmahaaga waxaa u baahan tahay sabar aan la sheegi karin, sabarkii Nabi Ayuub baa u baahan tahay. Maxaa yeelay sabar sahlan ma ahan. Arrimaha kugu furfurmaya, xaaladda waa adkaanaysaa, mar mar waxaa is leedahay, "Wardaaqada ma ka boodaa?" Hoosha ma sahlana, sheekh. Boqolaal odayaal aragnaa 70 jir oo loo baahanaya hadda inay nastaan, oo xaaskiisa ilmihiisa way weynaadeen, jaamacadda dhameeyeen, inuu u guuriyo oo guri geliyo oo ilmahooda ilmaho kale sii dhalaan inay arkaan loo baahanay, ayaa waxaa arkaysa 70 jir oo hadda guri keligiis degan, inuu dhintay inuu nool yahay ma la ogo. Aa soo baarnaa, soo albaabka u garaacnaa, "War odaygii ma nool yahay? Bal soo fiiri." Aawe, waa baaba, waa khasaaro waay. Marka xabsiga aan ka hadlayo waxa waaye, gurigaaga xabsi ha ka dhigin, kow dheh, gurigaaga janno ka dhigo, gurigaaga basareyso, gurigaaga si loo hagaajiyo hagaajiso, gurigaaga ilmaha u fadhiiso, xaajada fadhiista, showra sameeya, isla hadla, meeshana go'aan fiican oo macaan ka soo saarta meesha, insha Allahu tacaala. Haddii kale adina waa khasaaraysaa, iyadana waa khasaaraysaa. Inay isfurtaan, family shan carruur haysto, odaygana inuu wareero, naag kale oo shan carruur haysto soo guursanaya. Islaantii inta degi lahayd may ma degaysee, odayga ku xumeeya is leedahay, nin kale asina shan carruur ka soo cararay soo guursanaysaa, ninkaas kale computer u iibinaysaa, dharay u iibinaysaa, baabuuray u iibinaysaa. Waxay is leedahay ninkaas kale kii kale ku furay ku gub is leedahay. Waxaasoo dhanna waxaa imaaday maadaama diinta laga fogaaday, maadaama aan la fahmin maxaa waaye guurka, xuquuq rijaalkaaga, xuquuq nisaa, xaaskaaga xaqeeda, adiga xaqaaga maxaa waaye ayaa loo baahan yahay. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliya joogaan, Sacuudiga iyo Africa iyo qurbaha joogaan, waxaan idin talin lahaa intaadan ilmihiina guur aad gelinin, intaadan ina aayo, ina abti, ina dheer inaad ku darin ilmahayga, bal sheekh u tag masaajidka, "Sheekho, wiilkayga wuu qaangaaray, xaas buu rajeynaya inuu guursado, bal xoogahoo sii koorso, sii koorso, sii gabadhan koorso siiya." Softwarekii oo Soomaaliya inaad 1970ga aad kasoo tagtaan, 2013ka softwarekiis maskax ugu shuba, ha fahmaan wadacdiga, ha fahmaan nolosha siday tahay. Markaas wax walba Ilaah u barkana, insha Allah tacaala. Xabiibkan sal alay wasalam inoo sheegay, waxaa ugu khayr badan qofka ehelkiisa oo karaameeyo oo u wanaagsanaado. Anigana ehelkayga aan u karaameysanahay, aan wanaajiya, u dhahay. Yaa dhahay? Khayru khalqillaah, xabiibkan Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ilahay waxaan ka baryayaa tawfiiq inuu na waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu guurka guryaheena inuu Ilahay noo ilaaliyo. Ilahay awlaad inuu saalixa noogu dhigo. Ilahay xasaskeena inuu Ilaahay qurata acyun Ilahay inuu noogu dhigo, inuu Ilahay noo dejiyo xasilooni iyo karaamad iyo sharaf iyo raxmad aan meel aan laga filin Ilahay inuu noo keeno. Guryaha muslimiintana Ilahay ha ilaaliyo, insha Allah tacaala. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.